Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hadday isima noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dhammaan. Maanta in la isku duuban yahay waa Ilaahay mahadiis, oo cadowga la wada midaysan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland iyo gabdhaheenu say ciidanka u garab taagan yihiin. Dadku sida daroonkooda u soo jeedo, siday u kacsan yihiin maanta, sidaan awal u weynay, iyadoo shalay aan ogeyn wax dadku inay ka gaban jireen inay khawaarijta wax ka sheegaan, iyo siday bannaanada maanta u taagan yihiin, dhiigga u shubayaan, shacabka ciidanka u garab taagan yihiin, ayagu uga horeeyaan wax kastoo halgankaa shacabka ugu horreeya. Waxaan mahad celinayaa shacabkaas reer Puntland. Ciidamadu waxay wax ku yihiin waa shacabkaas isku duuban ee maanta guryaha ugu daadanaya khawaarijta. Magaalooyinka waxaa laga sheegayay amnigooda inay shacabka guryaha ugu daadanayeen, qofkay ka shakiyeen ayagu soo qabanayeen oo laamaha amniga u keenayeen. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland isku duubnidooda. Waa uga mahad celinayaa sida hadday noqoto isimo, siyaasiyiin, waxgarad, maanta sida laiskugu duuban yahay. Intaasaa guushii nooga dhiman. Markastoo la isku duubnaadana dadka waa guulaystaa, insha Allah. Kuwaani waa dabar go-een. Meeshaan hadda anigu uga soo tegay haraadi baa haray, dad sii taagnaanaya ama sii jiray ma harin, waxyar baa harsanaa. Insha Allah haraadigaasna ciidanka soo afjarayaan. Puntland guulaysataan leeyahay, Soomaaliyana ha guulaysataan leeyahay. Isku duubnida wax lagu gaaraa. Shacabkana waxaan leeyahay dal iyo dibadba ha la isku duubnaado. Jaaliyadaha waxaan leeyahay hala garab istaaga dowladdiina reer Puntland, garab istaaga dadkiina, garab istaaga. Maanta waa maalintii laydinku baxsan jiray weeye. Annagoo og awoodda dowladdu meesha ay marayso iyo sidaa idinkugu baahan tahay intaba, inaad maanta garab istaagtaan dowladdiina dal iyo dibadba. Shacabka reer Puntland isku duubnaadaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guulaysta.
Daawadayaal, Kabtan Ayuub waa halyey halyey dhalay iyo geesi geesi dhalay kaan dhahnaba. Wiilkaas wuxuu ka imaaday dhinaca iyo dalka Jarmalka, dalkiisa ayuuna soo aaday asaga oo raaxaysanaya, waddan hormarayna jooga ayuu haddanana furimaha hore ayuu aaday, wuuna ugu talagalay naftiisa inuu u hubeeyo shacabkiisa, uuna difaaco, dhiiggiisana uu u daato. Dad baa waxay lahaayeen kabtanka wax weyn ma gaadhin, balse Soomaalidu waxay dhahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Ishiisa ayay ka muuqataa inuu ninkan xanuun iyo laxow uu ku seexday oo lafuhu ay jajabeen. Sida ka muuqata ilgo-naan aad u fara badan wejigiisa iyo xanuun iyo tiif ayaa ka muuqata. Ninka adawada xoogga meedhan ahaa maalmihii hore ee safka hore uu ka muuqday. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad deg deg ah oo taam ah oo xayiya ayaan u rajaynaynaa, waayo wuxuu ku dhintay wax aada u wanaagsan, waa shiid dalkiisa, diintiisa ayuu difaacayay iyo shacabkiisa. Shacabka reer Puntland in aysan gumoobin, sacabada inaysan horsanin, gabdhahooda inayn ajaanib ku ciyaarin ayuu qoriga u qaatay, dagaalkana u tegay. Marka waxaan leenahay guulayso kabtan, insha Allah waadna bogsanaysaa, adoo caafimaad qaba ayaadna ka sheekayn doontaa, walow haddaba aada hadlayso ood sheekaynaysa, laakiin waxyaala fara badan oo haddaada ka hadli karin ayaa markii la guulaysto, qoladan argagixisadan lasoo afjaro, ayaad si fiican nooga sheekayn doontaa. Waxaa tahay halyey u hebeeyey naftiisa, shacabkiisa iyo qarankiisaba. Intaa waxaan leenahay kabtanka. Haddii aan u leexano dhinaca iyo furimaha hore ee dagaalku uu ka socdo, ciidamada Puntland iyo geesiyaasha horta way guulaysteen, guul weyn oo aysa gaadhin ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada federaalka Soomaaliya intay dagaalada wadeen ayay guulaysteen. Gabi ahaanba Daacish gabaabsi wax ah ayaa ka dhiman, way soo afjareen. Laba dagaal ayaa jira oo isku dayda kooxdu inay isdifaacaan, balse waa midka baktigoodu meel kaste uu daadsan yahay, walow halkan aan la soo gelin karin oo iina ka daawan karin.
Haddana Daacish gacan baa gaadhay, way jabeen. Wax yaroo dhuumalayse ayaa hadda hadhay oo lagu daba jiro, walow ciidamo fara badan ay dileen, saraakiil ay naga dileen, khasaare ciidanku iyo dhaawacba ay soo gaadhay. Haddana guusha waxaa gacanta ku haya ciidamada reer Puntland ooy aada shacabkoodu ugu kalsoon yihiin. Sidoo kale dadka shacabka waxa weye way isku duuban yihiin, hambalyo fara badan bay u dirhayaan. Hooyo kaste oo miiskadaasi iyo tii dukaan leh iyo tii carwale, tii gaariyaal leh iyo tii shidaal leh, dhammaantood dadku waxay garab taagan yihiin ciidamadooda iyo dowladooda ayay garab taagan yihiin. Qof kastana dhaqaalaha asagoon keen la dhihin ayuu asagu bixin hayaa. Marka waxaan leenahay way guuleysteen reer Puntland. Dagaalku saad oola socotaba waa dagaal aada u culus, wuxuuna u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaaluhu micnihiisu wuxuu yahay waxaas oo ciidana ee socda hadday dhaawacmaan daaway u baahan yihiin, in la soo qaado oo la aado gaariyaashu shidaal bay u baahan yihiin, kuwa lagu dagaalgelahaya shidaal bay u baahan yihiin. Taageerku hadduu uu ka qarxo waxaan u wadaa maxaan ku dhahaa in la hagaajiyo u baahan yahay. Askarigu wuxuu u baahan yahay cunno, askarigu wuxuu u baahan yahay biyo, daawo, wax kaste. Dhaqaale aada u fara badan ayaa meesha ku baxay oo waxa weeyaan aad ay u adag tahay in dagaalku ay Puntland wax badan ay sii wado, laakiinse bilahan ayaad moodaa inay kusoo gabagabayn doonaan. Waxaana Puntland ka go-an inay gebi ahaanba dagaalkan aan Daacish dambe aaggaa lagu arkin, lagumana arkayo. Hadda way gabagaboobeen, wax yar oo naflacaari ayaa haadha. Weli allu carab calool weyn iyo iishiya dibre weyn baktigiisa uu daadsan yahay dhulka buuraleyda. Dowladdii Soomaaliya ayada ayaa laga maqlay hanacaayina, wax waan bixinaynaa, dhaqaalo waan bixinaynaa, waan garab istaagaynaa. Laakiin Xasan Gurguurti, ninkii madaxweynaha dalka Soomaaliya ahaa, wuxuu wareegahayaa meelayo waayo Ugandho iyo Tanzania. Maanta waxaan arkaya ciidamo kale asagoo hambalyayn iyo Koongey waxyaala ka hadlahaya oo meelaha taagan isdooxaadhin. Sideedaba nin gurigiisa uu gubanayo guri kale muu dabiya, kiisi baa gubanaya. Meel kaste dagaal bay ciidamadu ku jiraan, hadday federaalka ay yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa maamul goboleedyada. Shabaab baa meel kasta haysta oo lala dagaalamaya daacishayaashii balaayo. Wareeg iyo waddan kale sharaf aad ku leedahay ma jirto, sharafta waddankaada ayaad ku leedahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay la taliyaal xun miyaa helay? Ma macaash ayuu ka raadiyaa safaradan faraha badan lacagu kusoo helaa, mise lacagu si uu ku cuna u waayay uu banaanada kusoo cunahayaa? Madaxweynuhu ma waddankiisa uu joogo ayuu noloshiisa maxa ku kalsoonaan laayahay oo waddamo kale yuu xiisaynhayaa? Ma garanayno. Wuu safraa, wuxuu noo keena ma garanayno. Wuu safraa, wuxuu noo keena ma garanayno. Kolba dal Afrikaana ayuu tagaa, laakiin kharashii lacag iyo dhaqaale ayuu soo burburiyaa, iyo hoteel seexashiyo iyo baashaal, lacago fara badan baa kusoo baxa, haddana wuu un soo noqdaa. Intaasoo safara markuu ugu yaryahay oo u baxo $500,000 ayuu soo burburiyaa, mar kalena milyan iyo waxyaala ka fara badan oo dollar ayuu soo burburiyaa. Wax faa'iida oo safarka uu ka keenay oo anagu aan aragnayna ma jiro. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu waxaad moodaa in uu waayo wax la taliya, misene qayb waalida ka mid ah ayaa maskaxda kaga furan oo waxaa weeye waxbuu kala fahmayna khaladkiisa iyo saxdiisa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kolley waa fashilmeen oo madaxweynaha ayay ku fashilmeen, dalka Soomaaliyana fashil ayuu lugaha kula jiraa. Reer Puntland haddaan kusoo noqdo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, waad guuleysateen.